Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dowladaha Indiya iyo Nigeria ay usoo magacaabeen dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ciidamo boolis ah tababar loogu soo xirayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland ayaa shaaciyey inuu u tartamayo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Akhbaaraadka dibadda ee dowladda, akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xuquuqul insaanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.